Lacag uu soo qaatay. Su-aashaan ku weydiinayaa, madaxweynihii jamhuuriyaddu mee Abi dhigiisa?
Wallaahi ninkaan hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, ninkaas Muuse, wax yaroo uun.
Waar su-aashaan ku weydiinaya iiga jawaab. Waar madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed meeye, Xasan Sheekh Maxamuud? Ila Etoobiya isagaa la dhigmee.
Soomaha wuu wala ogyahay, soomaha hawsha wuu kula jiraa. Marka aniga maba arkaba in Muuse keliya la qabsaday, ninka ugu weyn oo daalimka Sheekh Maxamuud oo hawshaan oo dhan ba ka shaqeynayo oo ma aragtay.
Waayo, intii aan idaacadda ku jiray ma hadlay,
Iskala waayo Muuse hadda heshiis.
Intii aan idaacadda ku jiray ma hadlay madaxweynaha Soomaaliyeed?
Nin hayo maba ahan.
Miyuu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed?
Diiwaan.
Miyuu hadlay madaxweynihii Soomaaliyeed?
Maya, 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 ma hadlin. Nin madax oo aan hadlin male. Wixii dadkan madax ka soo noqday, isagoo hadda kursiga ku fadhiyo unbaa aamusan. Marka arrintan aniga waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan u midoodo oo hal meel looga soo wada jeesto.
Annaga nala yaabaysan, soo naga nala yaabaysan sanduuqa khamra fi suuq.
Waxay ku socotaa wadadii Falastiin.
Nala yaabantahay.
Marka waxa waaye waa meel aan lugta gashto isii, kadibna aan kugu faafo. Waa intaas waxa Etoobiya hadda ay raadinayso. Haddana waxay la tahay in heshiis la siiyey meel ay lugta gashata.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, waaryaa liiba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Idan Maxamed Cali. Boqortooyo, bal aqoon yahay, war waa nin baa kusoo salaamaya, maaragtay, kacsan, ma fahanti?
Waayo, say kula muuqataa arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya?
Weeye. Maxaa waxa weeye, jaantaa rogan weeye. 20 kilomitr miyay inagaba goodaaba? Inagiibaa marka horeba meel kala lacayne. 20 kilomitr oo bad ah xaggaynu inagu ma dhul baynu iibin jirnay? Bad baynu iibin jirnay. Waxay bad la iibiya caalamka, ma bad baa la iibiya? Wadanku waa sidee imika? Xaggaa laynaga helay? Waxay imika meeyi madaxweynihii federaalku? Imika waxaa hadlay madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi wax macquula maaha, macquul lama ma fahanti?
Soomaaliya o dhan, madaxdii Soomaaliyeed oo dhan madaxdii Soomaaliyeed oo dhan baa hadashay.
Macquul ma noqonayso inagu dhul
Farmaajo waa ka yidhi wax macquula maaha. Madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo wuxuu yidhi wax macquula maaha. Laakiin waxaan idin weydiiyey, madaxweynihii dalka ka mas-uulahaa ee fadhiyey ilaa iyo alaanka muxuu la aamusanyey? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku aamusiyey?
Waa jawaab, ma fahanti? Eeg, aamusnaantu waa jawaabtii. Farmaajo hadlay, Xasan Cali Khayre hadlay, Maxamed Xuseen Rooble hadlay, Cabdishakuur baa hadlay. Maxaa isaga
Maxaan idinku yidhi fiidkii? Maxaan idinku yidhi? Waxaa laga yaabaa Britain marka pressure la saaro inuu wax iska dhex tuuro madaxweynaheesa, madaxweynaha jamhuuriyaddu wax iska dhex tuuro taraa Faransiis, Chinese, Chinese kalama waa referendum understanding, xaq maaha, dib ha la isugu soo noqdo oo Etoobiya walaalaheen la ganacsano. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha dastuurkii 60-kii ee full mandate ka haysta, uu hoos yaalla dastuurkii kumeel gaarhka ee federaalka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dhiggiisa Geeska Afrika ee calanka Etoobiya iyo kii Soomaaliyaba ka babanayo. Shoog baa ku yara dhow layrkii odayga, layr baa yar qabsaday baan umalaynaya. Waa la taagay, waa lay taagay dhada madaxweyne intaad soo fadhiisato. Madaxweynaha waa la taagay.
Ay ku dhaho waan heshiiska waxbaan ka ogaa, ay baarlamaanku diidaan, socon maayaan, waa laalan yahay markaa. Laakiin waa waxa weye waa maangaabnimo in dhulkaagii la sheegto, in lagu dhulkaagii baad naga iibisay. Waa micnaha way waxa weeye waa aad wax u liita. Waxa weeye halkii sidii ugu liidatay ama ugu hooseysay meeqaam aad u liita weeye. Etoobiya hore dhuli looga haysay, imikana waxay ku leedahay bad baan ku darsanaynaa. Waa waxaan Soomaali caawa ka tegey. Qof walba oo caawa Soomaaliya oo caqli leh ka degi mayso dadkii Soomaaliyeed caawa. Qof walba oo dhiiggii la salaaba dhiig ka iman maayo, qofka halkii la salaaba dhiig ka iman maayo. Waxa weeye inaguna yeeli mayno. Muusena waali baanu ku ogeyn, dee Xasanna malaa waa ku darsanay waalida.
Malaha dadka waxbaa waalay baan umalaynaya, waa la taagay baan umalaynaya madaxdii Soomaaliya.
Maya, Muuse waalida waan ku ogeyn isaga oo waa nin waalan oo maaragtay baahigu ku koray.
Muuse Qolada reer waqooyiga Muuse way ku yaqaaneene, ee Xasan dee malaa waa lagu xaman jirune, maanta way iska caddaataan umalaynaya. Waayo, aad baad umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo.
Halo.
Haa walaale.
Ha.
Si wanaagsan.
Waa qolama?
Dee yarkii TV-ga live-ka soo maaha?
Halo, asalaamu calaykum. Qof mirqaansan buu ahaay.
Calaykum salaam, Liibanow.
Haye, soo dhawow.
Iska waran, waa garaadkii iyo gobolka tararkaa la soo hadlay aad qaraabada ahaydeen.
Haye garaadad baan ku salaamay, soo dhawow.
Liibano, aad baan kuu salaamayaa. Gacantaabay daashay inaan caawa halkan wax dheer ka hadlaan jeclaa arrinta ku saabsan dekeda Saylac iyo 20-ka kilomitir ee xalaashka ah.
Waaye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muxuu la aaminsan yahay?
Niyow, xaqiiqatan dadku aad bay isu weydiinayaan oo deg degan uu Muuse ku tegay isagoon cidna la tashan. Waxay u eg tahay in shirkii Jabuuti arrimihii lagu go'aamiyey ay arrintani ka mid tahay.
Maa laguma go'aamintaa.
Kolley dadku taasay isweydiinayaan.
Liqa anaa idin.
Liibanow,
Xasan iyo Abi baa kala dhammaystay, Muusena waa loo yeedhay. Ismaaciil Cumar Geele xantii buu maqlay, Xasanna wuu yeedhay, Muusena wuu yeedhay, labadii ay khusaysay. Abi umuu yeedhinay. Waa fahanteen?
Waan gartay.
Intaasay ahayd. Haye.
Hadday cid Soomaaliyeed arrintaasi faa'iido ka helayso, gobolkan aan joogaa ka helaya, raallina kama nihin, saasay tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Liibaan, waxaan doonayaa wakti yar isiiso.
Ku dhaqsado.
Inkastoon ogahay in dad badan ay sugayaan. Ya.
Ku dhaqsado.
War Etoobiya annagaaba taagan, yaa idinka furfura? Markaan anigu xitaa xildhibaanada heer deegaan markaad la sheekaysatay iyo dadweynuhu raalli kama aha. Yani waa dani kugu qasabtay weeyaane, doorasho ay dadkan Etoobiya doorteen maaha. Marka in wax kale loogu sii daro, dekade iyo dhul kale Etoobiya loogu sii daro, shacbiga Soomaaliyeed meel joogaba raalli kama aha. Ama Daroor ha joogo, ama Dirdhaba ha joogo, ama Qabridaar ha joogo, ama Dhagaxbuur ha joogo. Waxaad garatay maa? Halo.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaaga waa kale.
Hayo, aad iyo
Runtii arrintani Soomaali o dhan waa ku xasaasi, xataa beesha Muuse waa xasaasi. Dad fara badan oo ilaa caawa hadlayay, cid walba, cid walba, reer Samatarkii baa yaaban, ummadii reer waqooyigii baa yaaban, dadka majoritygoodii way yaaban yihiin. Dee la yaabna ma laha oo waa, laakiin anigu Muuse qurahta idinma lihiye. Muuse iyo Xasan labaduba waa ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. ليبان العبدالة وكو السلام brother.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Bro, masiibaa dhacday arrintan 20-ka kilomitir ee badda. Runtii wax la aqbali kara ma aha. 20-ka kun waxaa daba socda 20 milyan oo Oromo ah oo wadada dheer ay alaabta marsanayaan, dekeda iyo eriyadeeda, makhaayadahooda, ciidamada oo dhan oo naagahooda keenaya, reerkan oo toban toban u dhala, 5 sano kadib 50 milyan bay noqonayaan. Dalkii marka muxuu noqday? Marka Somaliland 3 milyan baa ku noole, bal 50 milyan kordhig adigu. War waa la kacay bes weeye. Waxa weeye rajo la-aan, mustaqbal la-aan. Arrintaasna waxaan dusha ka saarahayaa madaxweynaha federaalka oo ahayd markii Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay arrintaa ka hadlayeen inuu daqiiqadihiiba ka daba hadlo ay ahayd. Marka niyo arrintaasi waa masiibo. Soomaali guud ahaan waxaan leehay waa gabal baa dhacday. Waana ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu heshiiska damaca guracan ee Etoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax banaanida iyo midnimada dalkeena.
Heshiisku waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Africa, wuxuuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaas awgeed, waxaan caddaynayaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka gelayso taariikhda baalmadow indeed ee qaadanaysa mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waayahay, dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa inay ka waantowdo damaca guracan ay wiiqaya heshiisyada isdhexgalka bulshada, iskaashiga heer gobolkaas oo ay aasaas u ahayd ilaalinta madax banaanida labada dowladood. Waxaan idin weydiiyey, ninkii dalka xukumay maxaa ku dhacay tan iyo galabta?
Waa taan la yaabanahay, muxuu ilaa hadda uga hadlilayahay? Sabab waxbaan ka ogahay weye, macnihii waan qaatay weye.
Aad baad umahadsantay pointiga. Ilaahay baa Soomaaliya sidaa u gartay. Markaa daawadayaal ka noqda dhinac walba wixii taariikhdu ay qorayso, gees walba.
Liban Alcadaala.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ahlan wamarxaba sayidi.
Haye, soo dhawow, waan salaamaya, xayaak Allah.
Waa dhawaay sayidi.
Haye. Haye.
Topiga iga dabagee sayidi.
Waayahay, waan kaa dabageynayaa. Markaas berri toolaha inoo ahaato, isagoo dhammaystiran baan kaaga sheekaynayaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow. Arrinta Geeska Afrika ee maanta gelgeshay Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya.
Walaal, waa la socda. Arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, waa sidaad u sheegtay weeye. Dowladda Itoobiyana waqti dheer bay raadinaysay chance kan oo kaleeto, fursaddanna way heshay, waana chance weyn. Laakiin cidda mas-uuliyaddu caawa ay saaran tahay waxaa weeye baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadaasu inay xeer.
Waayahay, hal su-aalaan laakiin ku weydiinaya. Waan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dalka baarlamaan ma xukmo, baarlamaanna kama hadale, madaxweynihii Etoobiya ka hadlay, madaxweynihii Soomaaliyeed meeye?
Kolley waxaan rajaynayaa in la arki doono, laakiin inuu isaga laftirkiisu ka gacan maran yahay umalayn maayo, waayo arrintan waa arrin hore looga soo shaqeeyey. Dowladda Itoobiyana way ku guuleysatay arrintaas inay hesho. Marka si sharciyad leh waa in looga hortago. Baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya labadaas bay u taalla arrintu. Anigu umalayn maayo cid kale inay wax ka qaban doonto. Dhibaatada ka iman doonta way iska muuqataa.
Oo waxaad leedahay markaa madaxweynihii jamhuuriyaddu, markaa madaxweynihii jamhuuriyadda miyaa la taagay? Madaxweynihii Soomaaliya miyaa la taagay markaa?
Ha, dabcan, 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 dabcan. Arrintan cidda keliya wax ka qaban karta waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya inay qaraar ka soo saaraan arrintan.
Waayo, waad mahadsanta. Mayda ama ha taageera madaxweynuhu ama ha diido, laakiin dee dabcan waa qofkii ugu horreeyey saaka inuu mikrofoonka qabsado, sabab madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo reer waqooyigii oo qaylinaya iyo cid walba, mashriq iyo maqrib, Soomaali oo dhan u yaabantahay. Waxaa ka horeeya ilaa Jabuuti, shantii Soomaaliyeed ba u yaabantahay, laakiin waxaa ka horeeya madaxweynihii Soomaaliyeed, xidigtii caddaydii, calankii buluugha bambilaa madaxweyne. He will be the first person shir saxaafadeed caawa ku qabta Villa Soomaaliya. He will be the first person. That's why leading the nation, qofka uu xilka iyo mansabka usoo doonto. Marka taa macnaheed waxa weeyaan Villa Soomaaliya waa NGO, maaha jamhuuriyad, maaha meeshu. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo.
Haye, soo dhowow.
Alo.
Halo.
Alo, waan ku maqlayaa liir.
Haye, haisdhegeysana, ku soco.
Isma dhegeysanayo. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ha, horta arrintan dhowr qodob baan uga hadlayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, qodobka waxaan ka bilaabaya xagga Jabuuti. Horta analysiskaad samaysay ama taxliilkaad samaysay si fiican baad uga hadashay, waxba kuma biirinaya, laakiin horta Jabuuti waxba kama ogeyn, la yaabna way ku noqotay. Anigu Jabuutiyaan baana, ma garanaysaa?
Si fiican.
Saan aaminsanahay.
Absolutely.
Qofka midida lagu maaragtay lagu gowracayo kuma hayo marka dib un u tahay hadday maaragtay meel kale ay guurto oy Somalilandna kama xumine, dee waxay samayn kartaa dee inay alaabtii ay kasoo dejinayso wixii oo dhan inay la wareegto.
Waa Jabuuti. Berbera ka mid soo dejiso.
Simple.
Mees haddii Somaliland dekado samaysato oo laba dekedood oo tartamaya tahay, waa sax weeyaan, waan ogol lahay. Laakiin inay siday in badan uu sheegi jiray Abiy Axmed, waa isagu long term ambitionskiisu waxa weeyaan inuu deked uu isagu leeyahay oo wixiisa oo dhan soo dejisto, dhulkiisa iyo wax kasta soo dejisto ayuu doonaya.
Waayahay, idinku shacbiga Jabuuti ahaan maxaa 30 sano idin isticmaalaysay dowladda Jabuuti iyo Etoobiya? 120 milyan baa fiidgaraynayseen. Waay ah 25 kilomitr Ismaaciil u siin waayey Jabuuti badda?
Sidee loo siinayaa? Jabuuti waa dowlad madax bannaan. Inaan la kala ganacsano, la kala ganacsado, wuxuu soo dejisaan, anagana cashuurta aan ka qaadno, taan baa naga dhexayn karta, ma garatay? Waxaan ka hadli xagga maaragtay Soomaaliya. Soomaaliya horta madaxweynaha Soomaaliya iminka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad xumadiisa ayaa waxaasoo dhan mas-uul ka ah. Siyaasad ma yaqaano, waa jiljileeciisa. Intii Farmaajo hayay waa kii oran jiray kaanaaladii baa soo xiray. Kaanaalada waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya xiriirka ay la samayn jirtay isteediyada ayuu ku guulaystay, uu soo xiray isagoo aanan badna u saxiixin Etoobiya, laakiin laba wadan iyo ay u wada hadleen oo heshiis ay galeen inay is ixtiraamaan. Wixii buu ka booday ninkan oo siyaasad jilicsan buu la yimiday. Marka memorandum of understandingana ma aha legally binding, maaha wax Weli lagu heshiiyey maba jirtaba.
Maaha. Maaha.
Laakiin anu waxaan u arkaa Etoobiya inay ku eegayso bal horta reactionka inay eegayso Soomaaliya si uga jawaabta ayaa la eegaya. Mar hore ka hadashay Etoobiya, ay ka hadashay oo macal Jabuuti iyo Soomaaliya, dhammaan Geeska Africa inta badaha le Eritrea ay ku jiraan, ay minister caynkaasa u diray ra-iisul wasaaruhu. Jabuuti way ka hadashay oo minister baa ka hadlay Etoobiya shir la joogay oo yidhi arrintaas badaha lagama hadli karo, oo halkaas bay kaga hadlay. Laakiin Soomaaliya wax official oo ka hadlay ma jiro. Marka dhowr jeer baa waxaa yidhi doqonta usha waa lagu ag dhuftaa, hadday fahmi weydana waa lagu dhuftaa. Soomaaliya intaa laga hadlayay ee badda Etoobiya kolba hadal ay soo tuuraysay marna kamay hadan. Eritrea way ka hadashay oo xitaa waxay ku qortay saxaafadeeda weyn bay ku qortay. Wasiir waxaa ka wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay. Etoobiya si fiican, Eritrea si fiican bay isku difaacday oo noloma soo dhawaan karay tiri Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasadaas oo dhan ka mas-uula. Talabaad waxa weeyaan raggii siyaasiyiintii ee Farmaajo markuu wax sameeyo, Farmaajo adaan wax kuu dhiibanay, wax kale adaan kuu dhiibanay ka hadal waxaa odhan jiray, qabsan jiray raggii siyaasiyiinta, Cabdishakuur ka mid ahaa oo ka mid ahaa rag madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Raggii oo dhan iminka kama hadlayaan. Xasan Sheekh kama hadlayaan inuu nacam madaxweynaha ma weydiinayaan inuu arrintaa caddeeyo, inuu wax ku ogyahay. Meelo kale isku qaadayaan, baarlamaan iyo dhul loo joogin, ma garanaysaa? Alo?
Waa si fiican baan ku dhegeysanaya.
Marka waxa weeyaan waa siyaasad xumadiisa. Marka anu waxaan de waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inuu siyaasadii Farmaajo inuu Etoobiya dowlad ahaan ay u wada dhaqmaan, ay is ixtiraamaan, wixii xiriir haddii ganacsi la kala galayo Etoobiya mar horeba Farmaajo.
Horta absol maanta siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maantay qowracmatay gudaha shacbiga Soomaaliyeed 100%. Meel kasuu doonaha joogo, Somali State, Jabuuti, Somaliland, waqooyi, koonfur, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu caawa 24-ka saacadood ee soo socda ayay qowracmaysaa. Iminkana waxaa gaadhay the biggest damage, political suicide ayaa horta gaadhay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labadaa nin ee xilka maanta hogaaminaya. Waa dhaawac weyn runtii marka dee loo eego shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed. Weliba beeshan Hawiyena waa beel aad nationalist u ah oo dee arrimaha aan laga tataaban badaha iyo howlaha beeshuu kasoo jeedaa. Marka odhan maayo wuxuu la qabaa aragti ama beel ahaaneed, laakiin majorityga beelweynta Hawiye waa nationalist-iyan, waa dad iyagu aaminsan in la kala ganacsado. Marka idaacad ahaan iyo aniga personally waxaan aaminsanahay dowladuhu inay heshiis saxa oo labada dhinacba u faa'iideynaya ay kala galaan, oo ku salaysan sovereign, madax bannaani, oo ku salaysan iqtisaad, oo ku salaysan walaalo iyo daris wanaag, oo ku salaysan sida caalamka borderadu ay u kala leeyihiin, oo define garaynaya sovereigntyga, xuduudda, xadka qeexan oo marta oo bulshadu ay eegto, loo bandhigo oo golayaashii matalayay loo bandhigo, oo ay dood noqoto oo si wada jira ummadi ay u gasho, iyadoo loo marayo shuruucda caalamiga iyo nidaamka meesha fadhida. Laakiin innaga iyo Etoobiya dad isu baahan baynu nahay.